Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, my beautiful people. Aad baan idinkugu xiisay. Meel walbaad joogtaan waa idin salaamayaa, salaan kalgacal idinku salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga oo caafimaad qaba idin soo hor fadhiistay. Waxaan rajeynayaa maalmahan inaan kala raagnay sababa jira awgood, cause maalmahan waxaan ku mashquulsanaa sameynta film. Filimkaas oo adiga soo bixi doona insha Allah goor dhow. Waxaa la yihahdaa, iskagama hordhacaya magaca soo idin sheegaa, Ubixi Jaceylka la yihahdaa. Filimkaasaan sameynaynay maalmahan oo dhan, aan ku mashquulsanaa sameyntiisa. Marka arrimahaas aan ku mashquulsanayn, waxbaan soo wadnaa insha Allahu tacaala. Filmada ayaan bilaabi doonaa goor dhow. Filmo badan oo badan badan baa wadada kusoo jira insha Allahu tacaala. Channelka sidiis hore kusoo celinaynaa ee filmadiina laga bartay waa kaas. Waxaan rabaa maanta, sidaad total kusoo aragteen, inaan ka hadlo arrinka Sharma Boy oo safar galay maalmahan oo dhan lis haystay, lalahaa saxgu aaday, Turkiyo aaday, meel hiblaayo tagay, kan hiblaayo ka dhacay, kan hiblaayo ka dhacay, waxyaaba badanaa suuqa ku jiray. Then alultima adiga Sharma soo hadlay one hour ka hor iyo muuqaal qadka la soo geliyay. Walaashay Xayaad Kaajal xaggaana ka salaamaya, update-ka dadka siiso inta badan. Sharma ayaa soo hadlay, waxaana caddeeyay halka uu joogo, sababta u baxay, soo dulmaray, laakiin si guud uma sheegin. Sidoo kale waxaa jirta dadka badana inay lahaayeen Maslaxa la socdo, miyuu la socdaa Maslax? Intaba insha Allah muuqaalka ku falaqayn doonaa. Fadlan subscribe ka naga iloobin, like-ta, commentiga, share-ka, intaba waa noo dhiirigelin. Okay, Sharma 2 cisho ka hor in ahayd omleynayo baxay oo dalkii kasoo baxay. Meeshii ugu horreysay tagay, soo post gareeyay Instagramkiisa, wuxuu ku sheegay inuu meeshii koowaad tagay, taas oo ka micnaheeda tahay in safarkiisa oo meesha ku ekeen uu meel kale usii socdo. Sharma ayaa wuxuu ka degay mid kamid ah dalalka Africa, gaar ahaan dalka Zambia, oo Soomaali badan oo ganacsato ay ku nool yihiin, khaasatan reer Puntland aad bay ugu badan yihiin. I know, maxaa yeelay asxaab badan leeyahay oo Zambia joogi jirtay, aad bay ugu badan yihiin, ganacsi badan ay kuleeyihin. So waxaa dhacday inuu xaggaas tagay Sharma adeerihiisa oo tagay. Maxaa warida kaga taalina? Horta marka hore muuqaalka Sharma aan wada aragno. Midda kale jirtana waxay tahay Maslax lama soconin oo ma raacin. Marka waa arrimo family, taas waay oo Maslax u raaci waaye. Bal Sharma horta aan isla aragno muuqaalkiisa.
Waa idin salaamay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, alxamdulilah, safarkaygii waan tagay. Hadda waxaan joogaa dalka Zambiya, weliba caasimadii oo Lusakaan joogaa. Si qurux badanna waa la ii soo dhaweeyey. Soomaali weyn iyo dhammaan, khaasatan eheladii baa meesha ugu tagay iyo familkeyga. Marka dad badanna way isla wareegayeen meesha aan aaday iyo inta badan dad badan baan ogeyn. Anigu waxaan joogaa dalka Zambia oo aan ku suganahay, oo dal shidan ah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiim ahayd arrin aan rabay arrinka aan u
Naa uu cadday inuu Zambia joogo, then hadda wuxuu noo sheegi doonaa insha Allah sababta u tagay.
Imaaday magaalada. Waxaan u imid horta aniga familkii iyo eheladeyda oo aan u imid iyo arrimo aniga qaas ii ah marka fan laga tago, oo nafsad ahaan aniga qaas ii ah, Sharmaaka ahaan. Waxaan rabay inaan ogeysiiyo Soomaali weyn iyo dhammaan faniskeyga meel walba ay joogaan ee dunida kaga sugan yihiin dalka Zambia in aanan u imaan inaan wax barnaamij ama aan fan wax ku saabsan aan ku qabtaa ama showyo oo kaleeto ama barnaamij show ah oo kale inaan ku qabto uma imaanin. Arrimo aniga ii qaas ah oo aan u imid, familkeygaan u imid, waa arrimo ayaga
Waa sax, Sharma Boy meesha heeso uma tagin. Intiina badan qorshe hadda ka hor saa idin sheegay Sharma, qorshe waxaa jiro la waday oo lagaga saarayo dalka oo dibadda lagu geenayo asigii weliba Maslax, labadaba way jirtay. I don't know sababta keentay, ma garan karo in hadda asiga keliya arrinka tahay, laakiin adiga hadalhayntaa suuqa ku jirtay in labadooda la kaxeynayo, qaas ahaan Sharma Boy. Marka Zambia Sharma Boy waxa uu u tagayo ma ahan hees, waa familkiisoo booqday, familkiisana iyaga wax u wado, programka u wadaan kole asiga og. Laakiin dadka badanaa waxay isku raaceen Sharma in halkaas qorshe looga xareynayo oo dalka Maraykanka ah.
Qaas ay ii wadaan. Insha Allah meeshaan email ka sii wacan, insha Allah waan gaari doonaa team.
Meeshaan iyo meel kasii wacan waan gaari doonaa, macnaha safarkeena, safarkiisa xaggan kuma eko. Oo dhaafsan yahay. Okay.
Sharma Boyna waxaan jeclahay team Mataanaha dhammaan inay nala socdaan. Waxaa idin leeyahay, niman yahow, waxaa ogaataan oo aa laabta ka buuxsataan oo aa ku jiiftaan oo aa ku soo toostaan, wax barnaamij la dhaho iyo wax show la dhaho iyo wax fan ku saabsan haba yaraatee in aan u imaanin dalka Zambia.
Macnaha hadduu show u imaan lahaa, waxaa la socon lahaa Maslax Mideeye, marka mataankiisa la socon lahaa. Marka waxay ka dhigan tahay in arrimo family u yimaaday, asiga qorshe loo wado oo asiga lagu caawinayo familkiisa ah.
Ee aan u imid arrimo aniga ii qaas ah iyo howlo aniga ii gooni ah iyo familkayga iyo adeeraday Waan u imid. Hadda ka horna idinma sheegin oo idinma dhihin, marna idimaada dhihin adeerada iyo familka iyo wax saas ah, laakiin hadda waan ku khasbanahayo. Waa dadka meesha i keenay, waa dadka programyada ii wado. Hoolaha ii wadaana waa hoolo ka aniga mustaqbalkayga ka dhana oo aniga ii gaar ah. Marka waxaan u sheegayaa faniskayga, asxaabteeda, hadalka anoon idin kusii dheereynin, muhiimadda aan raba video.
Boy waxa uu meesha u tagay uu cadeeyey, wuxuu ku sheegay in hoole mustaqbalkiisa taas waxa weeyaan in qorshe xagga loogu wado oo dhoof loogu xareynayo. Waxaa meeshaas been ku noqotay arrinkii ahaa Turkiga. Sidoo kale hadalhayntii waxaa meesha ku beenooday ahayd inuu show kusoo qabanayo, uuna sheegay inuu wax show ku qabanayna meeshaaseeto Turkigana. Saas laajiga hadduu show qaban lahaa, waxaa raaci lahaa saaxiibkiisa Maslax Mideeye. Taas waaye marka uu arrinka showga daaqada uga baxay. Marka Sharma Boy kolley qorshahan wuu jiray inteena, maxaa la yirahdaa, arrintiisa aadka ula socotay in qorshahan ninkan dalka laga saaro. Sababta qorshaha in dalka looga saaro keentay waxay tahay wiilka magaalada Muqdisho waa ogtahay caqabado badan hadda ka haysto. Dadka reer Muqdisho dad dhibaateynaya ma ahano si qaas asi u dhibaateynaya, laakiin Muqdisho waxaa badan dad lagu soo adeegsan karo. Dhalinyarada reer Muqdisho way jecel yihiin oo aad bay u jecel yihiin, laakiin magaalada waa garanaysaa, Muqdisho kelimaan, all Soomaali dhulkay degto badana waa garanaysaa. Qof lacag inta lasoo siiya dhibaato kuu geysan kara, khaasatan Muqdisho waa meesha keliya haddii xataa hadda qof inta wejiga kusoo xirto dhac dhac ku siiyo, ciddii la rabo loo saarin karo oo dabagalkeedana iska adkaanaya. Marka taas waa keentay nafsadiisa ahaan in looga baqay oo magaaladii Muqdisho ku laaban waay. Waa ka xumahay dal, maxaa la yihahdaa, Sharma Boy maanta in dalkiisa laga kaxeeyo oo meel kale la geeyo. Muuqaal waxaa jiray oo si qiira la uga hadlayay oo channelka waxaa kasoo daawan kartaan Dayax Films. Channelkaas Sharma Boy wuxuu ku sheegay inuu magaalada Muqdisho ee New York u tahay u dibad u soconin. Sharma inuu dalka ka dhoofo waa lagu kalifay, waxaa ku kalifayna wax ma garato. Kolley mustaqbal fiican aan u rajeynaya oo fankan iyo waxaan wax kasii wanaagsanba inuu helo, oo hadduu dalka loo wado ee Maraykanka la sheegay uu tago ama Canada, in insha Allahu tacaala mustaqbal fiican sii helo. Kolley updatekaas idin siinayay Sharma inuu, maxaa la yidhahdaa, Zambia tagay, wax show qabanaynin, dadkii beenta sheegaya lahaa saaxiibkiisoo ka tagay, meel cidloo kaga tagay, keligiisa show looga kaxay, Turkiga show ku qabanaya helow. Ayaa calaa kulli xaal Sharma wuu soo cadeeyay inuu show bixin, arrimo qoyskiisana u baxay. Midna idin sheego, qasab maaha labada qof ee walaalaha ah, xataa iska dhaa saaxiibada ee wada dhashay ee walaalaha xataa way kala tagaan. Duruufta dadkan isku keentay ayaa kala geen karta, danta maanta isku keentay way kala geen kartaa. Dadka marka qaabkay ku kala tagaan ayaa kala duwan. Haddii dadka colaad ay ku kala tagaan ha, laakiin dad wanaagsan, hooyadaa aadka u jeceshahay ayaa ka dhoofaysa adiga, ama aabaha ka dhoofaysa, ama hooyadaa laftirkeeda kaa dhoofaysa, ama xaaska ama caruurtaada. Marka kala taga wuu jiraa, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka inay qalbiga iskala socon, dad isjecel yihiin ee xumaan ku kala tagin. Marka dadkiinaan beenta faafinayo leh dhalinyarada, Sharma Boy saaxiibkiisa meel cidlaa kaga tagay, waxaa idin leeyahay warka ha idin deeqo. Showna uma soco Sharmo, arrimaha mustaqbalkiisa u socdaa. Maslax Mideeyana dee haddii Sharma oo ama dibadaa sheegta ama meel walba la geeyay, Maslaxna asna sidoo kale calafkiisa meeshuu Ilaahay ka dhigo tagaya, Sharmana calafkiisa meeshuu Ilaahay ka dhigo yuu tagaya. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka hesha like noo saar insha Allah tacaala. Muuqaalo badan soo wadaa, weliba khaasatan filmaan, barnaamijyo kalena oo kusoo kordhina hadduu Ilaah yiraahdo. Sorry, maalmahan waan ka yar maqnaa qadka. We are back insha Allah tacaala. Intaa kulmi doon muuqaalka waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.